Xafladani ay soo qabanqaabiyeen odayaashii waxgaradka mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ee lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ahayd mid lagu taageerayay doorashadii xildhibaannimo ee maalin ka hor lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, uuna ku soo baxay Xildhibaan Nuur Iidow Beyle in uu ka mid noqdo baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankaasi soo dhoweynta ah ee lagu taageerayay Xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka mid noqonaya xildhibaanada baarlamanka dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa hambalyo kadib dardaaran u jeediyey Xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo markii labaad ku guuleystay kursiga xildhibaannimo ee beesha in uu ku matalo dowladda federaalk Soomaaliya.
Beelaha Xawaadle beel ka mid oo la yidhaha beesha Cali Madaxweyne. Ujeedka shirka laysugu yimidna horaa loo sheegay oo waxaa la yidhi waxaa lagu bogaadinaya ama lagu soo dhaweynayaa Xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo u dhashay beeshaan. Waxaan leenahaa, Nuur Iidow Beyle, waa ku soo dhaweynaynaa beeshaan aad ka dhalatay, ku soo dhowow xilka aad qaaday, Allah kula garab galo. Beeshaan ballaaran aad ka dhalato, Xawaadle ugu ballaaran, inaad anfacdo Allah kugu duwo. Sumadaaduna waa maanta sumad gaara maaha, sumad Cali waaya. Cali saddex sumadood ou dhigtaa, waa ogtihiin. Nuur Iidow hal sumadaa lagaa rabaa.
Nuur Iidow Beyle ayaa la taageerayaa. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin reer Hiiraan, waa nin Xawaadle, laakiin waxaan sheegaynaa inaan soo dhoweynayno oon taageersanna. Nuur Iidow, soo dhowow. Meesha u hoosayda marka timaadi marka waa Cali Madaxweyne. Cali Madaxweyne waa saddex, adiguna afaraad ku tahay. Afar waxaad ku tahay sinaan, cadaalad, dadnimo. Reer Hiiraan iyo Soomaaliya wixii ka soo Hera ciddaas afaraad ku tahay, saddexduna waa saddexdeedii.
Gobol Cali Madaxweyne iskugu yimid waaye. Waxa Cali Madaxweyne wuxuu ku soo dhoweynayaa xildhibaanka cusub oo ku soo dhaweynayaa Nuur Iidow Beyle. Waa xaflad soo dhaweyna oo la iskugu yimid oo dadkii o dham iskugu yimid. Marka ugu horeeya, marka labaad, dardaarana waa lala dardaarma. Waxaa la yidhi sumadu waa midna, waa la yidhi, waa horaa loo sheegay, mid kale ku dari maani. Anigu waxaan leeyahay, marka waxaa lagaa rabaa xilka weyn oo laguu dhiibay inaad siduu yahay u gudato. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay kula garab galo.
Runtii meeshan waxaa la isugu yimid waa Nuur Iidow Beyle oo xildhibaan beeshan u dhashay ahaa, horena u ahaa, haddana mar labaad Ilaahay calaf u geliyey. Sidaas daraaddeed, maadaama awal ay dooratay 51 qofood oo beeshaan u dhalatay ay doorteen, haddana beesha intii kaloo isugu timiday Nuur haddana way dooratay. Runtii marka Cali Madaxweyne waa ku soo dhaweynayaa, waa ku soo dhaweyn, soo dhaweynta uu ku soo dhaweeye waa hambalyo.
Xaruun Cali umaadan dhalan, Daarood Cali oo keligii umaadan dhalan, Maxamed Calina uma dhalan. Xaruun Cali waa tahay, Daarood Cali waa tahay, Maxamed Calina waa tahay. Waxaad ku fadhidaana waa kursigii beesha Cali Madaxweyne. Cali Madaxweyne, adoo u cadaalad fadaa, adoo u cadaalad iyo sinaan falaa, waxaan kugula dardaarmaynaa danta Cali, maslaxadda Cali, maqaamka Cali, sharafka Cali, karaamadda Cali, Xawaadle, dhammaan Soomaaliyeed inaad waardiyeyso ayaan kugula dardaarmaynaa.
Hambalyaan leeyahay, hambalyo Nuur Iidow Beyle, hambalyo guusha uu ku guulaystay kursiga xildhibaanka federaalka ee beesha Cali Madaxweyne ay ku leedahay, oo muddo gacanta beesha ka maqnaay oo ku soo noqotay ayaan ku hambalyaynayaa. Hambalyo ka bacdi.
Walaalkeen Nuur Iidow Beyle waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ninkaas horta waxa waaye nin xildhibaan Soomaaliyeed waaye. Marka hore waxaanan anugu hambalyeynaynaa inuu kursigaas Ilaahay la garab galo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xaflad lagu taageerayo Xildhibaan Nuur Iidow Beyle. Waxaan leeyahay, xildhibaane, soo dhawow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadka waa dadkaadii. Waxaan leeyahay, dadkaada waxay kaa sugayaan cadaalad iyo inaad garab istaagto. Waxaa kaloo ku daraa, maadaama aniga qof dhalinyaro aan ahay, dadka waxaa ka buuxa dhalinyaro waxbaratay misna aan shaqo haynin. Waxaan ugu baaqaa dhalinyarada waxbaratay shaqada aan haynin inuu si oo cadaalad ugu garab istaago, insha Allah alkariim.
Aad Nuur Iidow Beyle aadaanu soo dhaweynayaa, beeshoo dhammaana soo dhaweysa. Taageero waa qaadayey, magacii cidda waa qaadayey, ducaa uu darayaa Ilaahay wax kasta uu ka haayo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.